بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay shirkan jaraa'id wuxuu la xiriiraa madasha xisbiyada qaran oo waayadan oo ay shirar kala duwan uga socdeen magaalada Muqdisho tan iyo muddo bila. Arrinta ugu weyn ay ahayd sidii xisbiyadan ay iskugu soo dhoweyn lahaayeen aragtidooda ku aadan dalka, siyaasadda dalka iyo mustaqbalkaba. Waxaa runtii shirarka qayb ka ahaa lix xisbi oo xisbiyada qaran ee waaweyn ee dalka kuwooda ka muuqda in ka mid ah, oo ay ka mid yihiin xisbiga Ilays, xisbiga Nabadda, xisbiga Kulan, xisbiga Horsocod Qaran, xisbiga Himilo iyo xisbiga UPT, oo guddoomiyaashoodii iyo hogaamiyaasha xisbiyadaasi ay maanta halkan intooda badan joogaan. Xisbiyadaasi sababto suu keentayna waxay ahayd xaaladda dalka ee ceegsanaanta, xaaladda siyaasadeed ee dalka oo aada u ceegsan, mustaqbalkii siyaasadeed ee dalka oo aan ifayn, oo iyadoo doorashadii ay ka dhiman tahay muddo kooban oo sanada inaan la garanayn dalka meel uu u socdo, oo runtii aad ogtihiin dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe meesha ay kala joogaan, sarreynta sharciga dastuurka dalka u yaalla, dhammaan waxyaalahaasoo dhami runtii oo ay ugu dambeysay dee xaaladda fatahadee hadda ka taagan magaalada Beledweyne iyo dalka meelo kale oo ka mid ah, oo aan xataa dowladdii sidii civil society oo kale ama NGO gii oo kale ay iyaduna qayladeedii iyo madax ayaa loo sameeyey oo loo doortay. Waxaan rabaa inaan inta dhiman ku wareejiyo Sheekh Axmed Tiir oo qaab dhismeedka iyo dadka madaxda loo doortay inaan kusoo dhaweeyo isaga.
Shaqo muddo dheer socotay oo ku soo dhammaatay qaab aan idiin sheegi doono iyo hoggaan loogu talagalay inay hoggaamiyaan madasha kulanka xisbiyada qaran. Guud ahaan madasha waxay ka koobnaan doontaa ama ay ka kooban tahay oo hadda la isku waafaqay golo guud oo 12 ah oo ka kala yimid lixda xisbi oo la idiin sheegay. Golaha guud ee madasha ee go'aamadeeda masiiriga iskale waxaa loo doortay madasha guddoomiye, waxaana loo magacaabay oo la isku waafaqay inuu noqdo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madashu waxay leedahay laba guddoomiye ku-xigeen oo u kaalmayn doona ama la shaqayn doona guddoomiyaha, waxayna kala yihiin Professor Gandi oo taqaanana halkan taagan iyo Shariif Sheekh Shariif, Shariif Aadam, Shariif Xasan Sheekh Aadam. Labada ayaa waxay u noqon doonaan guddoomiye ku-xigeen. Madasha waxay yeelan doontaa secretariat ay ku kulmi doonaan dhammaan sekretariyaasha xisbiyada lixda ah, waxaana loo magacaabay coordinator ama xiriiriya xildhibaan Fiqi. Waxaan rajaynayaa qaabkaas inay ku shaqaynayso. Waxaa kaloo intaa ku jiro afhayeen ay yeelan doontaa madasha ood kala xiriiri doontaan wariyaashiina iyo saxaafadiina. Waxyaalaha madasha ay ugu jirto ficlan halganka waxaa ka mid ah xorriyaddiina iyo inaad xorriyadda qofka saxafiga in la ilaaliyo. Waxaana rajaynayaa taas inay noqoto Soomaaliya arrin aan Ku jirin shaki, ayna soo noqonin wax caburis ah ama qof muwaadin oo xuduudiisa iyo xorriyaadkiisa lagu xadgudbaayo, ama inayan imaanin waddankan mar dambe, inaan dib loogu noqonin qaab in yar ay ka taliso waddankan masiirkiisa ayaga gacanta ku qabtaan. Marka wadashan inta ayaa lagu talagalay. Waxaan la rajeynaya xiriiryaha inuu kusoo dhawaado ciddii kale ku shaqeeya.
Waa mahadsan yahay Sheekh Axmed Tiir. Madasha shaqooyinkay u taagan yahayna ay u taagan tahayna shan shaqa ugu weyn. Kolley faahfaahintooda waxaa na siin doona madaxda ayaan u hambaynay xisbiyada iyo madaxda madasha. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah guddoomiyaha xisbiga UPD.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin kale oo weyn oo maalmihii taariikhiga ahaa. Madashan in badanaa laga soo hadlay, waddo dheeray soo martay, waxyaabo badanay kasoo gurtay. Laiskuma tanaasulo, laisma daba kaco, maamul lama yeelan karo, waxyaabo badan. Lixdan xisbi, xisbiyo qaranuu jira waaye, mid walbaahi maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa wuxuu leeyahay, laakiin waxa ay leeyihiin waxyaabo ka wada dhexeeya oo ay u wada arkeen inay ka siman yihiin, waxaas ka wada dhexeeya inay ka wada shaqeeyaan, dalkanna oo horay u socdo. Waxaan rabno waaye waxaas waa mas-uuliyadda loo doortay oo aan aad iyo aad una hambalyeynayno una muxuu ahay garab taagannahay ayaa muxuu ahay wixii faahfaahinayna sii doonta iyo warka, laakiin anaga waa nagu sharfay. Waxaan rabaa caqabadaas layskuma imaan karo iyo dadka Soomaalida kama heshiin karaan talada iyo waa kasoo gudubnay. Maanta caddaynay u tahay inaan isku imaan karno, wax naga dhexeen aan yeelan karno, intay doonaan hala ekaadeen. Waxaasi waxaa asal u ah marka mabaadi' guud oo iyo muxuu ahaa ajendayaal iyo qiyam wax laga hadli doono. Laakiin waxa muhiimka ah oo aniga aan si gaara maanta rabo inaan xuso waxay tahay howl aan cusbayn, horena loo sheegi jiray, haddana madashuna ay ku jirto, xisbiyada gaargaarka oo xataa aanan naga tirsanayn oo madasha ka mid ahaynna xataa ay qabaan, aan hubo inay qabaan, dadka Soomaalida ay jecel yihiin, oo ah dalkan in dictatoriyad ay kusoo noqoto, hal nin uu ka taliyo, dadka kalena maxaan ku yidhahdaye fadhiista istaaga la yidhahdo, waa kasoo dhammaatay taariikhdaas. Taariikh dib loogu laabanaya ma aha. Dalkan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna ay rabaan, annaga waa waktigii mas-uuliyadda ummadda ay noo dhiibataan aan caddaynay. Dalkan waxaan rabnaa dal dimuqraadi ah inuu noqdo. Dimuqraadiyaddana maxaa daliil u ah? Ku dhaqanka xeerka, sharci in lagu dhaqmo. Wax kasta oo dowladnimadu ay samaynayso waa inay noqdaan wax xeerku qotomo, dastuurku ugu weyn yahay, shuruucda kale dalka leeyahay ugu weyn. Wixii markaas shuruucdii dastuurka laga waayana, inta mas-uuliyiinta ama xil ha hayso ama bannaanka ha joogtee, dadka codka u ah oo dadka muxuu ahay u ah in laysugu yeero oo laga tashado. Waxaani ilaan baadiyaheena iyo dhaqankeena waa qabnay, soomaha? Waa xeer, waxaani xeerka sidaan qaba hala yeelo, xeer uma qabno, curato waaye, see yeelnaa hadda inta la yidhaha in laga tashado. Wixii xeerka laga waayana waxaan leenahay ha laga tashado. Wixii xeerka ku yaallo ama dastuurka ku yaallo ama maxaan ku yidhahdaa xeerarka dalku ku yaallo, sida iyaga loogu dhaqmo. Waa meelaha aan marar badanna cabashada ka muujinay, dadka Soomaalida ay ka muujiyeen dowladda. Laysku cafi maayo marka, qofna raalli looga noqon maayo inuu xeerka ku tunto, ama darajada ugu sarreysa dalka ha joogo ama darajada ugu hooseysa ha jooga ama shacab ha ahaado, dariiqa taagan ha ahaado, qofna xeerka loogama tanasulayo, loogumana cudur daarayo inuu dhinac maro asoo arkayo oo yaqaano oo maxaan ku idhahdaa haddii uu ka maqan yahayna raadi karo oo dad warsan karo. Marka layskuma raali gelinayo taas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna in ay taas waa ku faraxsannahay dadku inay fahmeen xuquuqdooda ay leeyihiin, karaamada ay leeyihiin, oo ay bilaabeen inay hadlaan ayagoon qoryo sidanin, ayagoon madaafiic ridaynin, ayagoon maxaan ku idhahdaa duminaynin dalka. Waxaan leenahay sida dowladduna ha ka jawaabto. Bas mas-uuliyadda saar waxay tahay dadku markay hadlaan inay inta dhegaysato ay ka jawaabto wixii saxa, wixii aan sax ahayn ay u sheegtay dadkiisa, waxaani sidaan ama xeerka ma qabo ama ma awoodno, waa sax maanta, laakiin ma awoodno, duruufeena waa kow iyo laba iyo saddex, ma awoodno dadka in lala hadlo mar walba loo yimaado muxuu ahay oo laga jawaabo markay dadku hadlaan. Waa arrin ayadana muxuu ahay aad iyo aad muqadas u ah. Xorriyaadka dadka waa muhiim, dastuurkaa tilmaamayo, Ummad 100% muslim aan nahay, muxuu ahaay, diinta islaamka ee xaniifka ah tilmaamayso xorriyada qofka marna inaan lagu tacadiyin, lagu xadgudbin. Markaas ayaa qofkuna xeer ku qabanaya oo dembiyada lagu oogi kara, laga karaa. Laakiin qofku hadduu noqdo qof aan xorriyad lahayn, xuquuq lahayn, isaga un waajibaad laga rabo, haddee taasi waa soo shaqayn weyda, haddana ma shaqaynaysaan leeyahay. Sidoo kale dadku adeegyo dowladdu waxay ku leeyihiin adeeg inay u adeegto dadka wixii ay karta hadba inay dadka u adeegto. Midda hadda ugu dambayso laga dhawaajo ah masiibada fatahaadda Beledweyne ka taagan, dowladda waa ka gaabisay. Aniga ma gara karo sida oo madaxdeenna iyo dowladdeena iyo hay-adaheenna dowliga ah ee dastuuriga ee jiro dadka Soomaaliyeed ay ugu sharaxi karaan. Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin taallooyin ay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin doolar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladdu uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Yani in laysqabadsiiyaa loo baahan. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan, dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mashaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeenni inay ku baraarugsanaato in waxay dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay u dowladdu u yeeli weyd? Dowladdeena waa dowlad daciifa, waa dowlad maxaa curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabar yar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan imkaan cadaawo badan, balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato, waa qiraynaa waxaasoo dhan. Laakiin haddana waxbaan ku tuumsannahay weli ay karaanaa jiro. Wixii ay kareen inay karaanaan rabnaa, wixii ay karaan ay awoodi karaan inay kasaanaan rabnaa. Kasmadii waa waxaan tuumsannahay dowladda inay ka maqan tahay. Kartiyarada ku eedayn mayno, laakiin kasmadii iyo dareenkii iyo shucuurkii soomaalinimada iyo la tacaadufidii dadka waayo waxa aan ku tuumsannahay annaga inay maqan yihiin. Dowladdu waxa ay karta ha karto, waxa ay kasinna ha kasta, waxa inay kasta ay tahayna ha kastaan leenahay. Marka maanta waa maalintaas weyn. Wixii faahfaahinta iyo structureka iyo mas-uuliyiinta madaxda loo doortaan u daynaynaa. Madaxda iyo structureka la magacaabayaan lixdan xisbi meesha taagan committeegaan ku nahay, waa ku shaqaynaynaa. Sidaanu madax u yeelanay madaxdeenaan ku ixtiraamaynaa. Inta kalena structureka walba shaqadiisa, waajibaadkiisa cadcadow loo qabanayaa. Maslaxadda ummaddan iyo dowladnimada dalkaanaan heshiis ku nahay. Xumaan heshiis kuma ihin, dulmi heshiis kuma ihin, qaanuunka in la dhinac mara heshiis kuma ihin, in la dhowro ciddii dhinac maraysana la qabto, shaatiga lasoo qabto, la yidhaahdo waa ka leexatay qaanuunka la yidhaahdo heshiis ku nahay. Wanaag iyo horumar iyo niyad samaanan heshiis ku nahay. Colaad iyo xumaan iyo waxdumin iyo waxqaribaad heshiis ku nahay. Qofkii u yaqaano waxa waa sharciga waa la khalday hala toosiyo in la yidhaahdo inay xumaan tahay, qofkii u yaqaano Allah soo hanuuniyaan leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay madaxweynaha, runtii waa cabiray. Waxaa halkan ku sugan waa xisbiyadii madasha qaran sameeyey. Waxaan haddana u yeerayaa Sulaymaan, guddoomiye Sulaymaan, oo kelimadiisa xisbiga Himilo guddoomiyihiisii kelimadiisa la yidhahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan madaxda xisbiyada qaran, saxafiyiinta iyo martida kale ee joogta xafladda, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan ka tacsiyeynayaa daadadka iyo musiibooyinka ka jira gobollada qaar oo ay ugu xanuun badan tahay uguna weyn tahay magaalada Beledweyne iyo Bardaale. Waxaan la qaybsanaynaa shacabka Soomaaliyeed xanuunka ay dareemayaan. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Sidaa la caddeeyey, madasha qaran oo muddo hawsheeda lagu soo jiray waxay kusoo gabagabowday natiijada la idiin sheegay. Ujeedooyinkooduna waa ujeeddada ah in laga wada shaqeeyo danta dalka waxa ay ku jirto, oo ay ugu horeyso xasiloonida dalka iyo in la wada gaaro doorasho xaq ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay, maadaama dadku ay Soo tajrubeeyeen ama ay soo mareen ama ay yaqaanaan Soomaalida ahi wixii iyo natiijadii iyo resultigii ka dhashay ismuquuninta iyo anigaa hadda kursiga fadhiya, cid kalena waxba uguma ogoli. Way yaqaanaan dadka Soomaaliyeed jawaabtay ku dhammaanayso. Mana u malaynayo cid xiise u qabta oo Soomaaliyeed inay jirto. Waa waxa ishaa u yeelay oo maanta ay Soomaali maaragtay meel walba ugu dulman tahay oo ay u kala daadsan tahay. Waxaanu odhan karnaa madasha xisbiyadu waxay u taagan yihiin dib u soo ururintii dadka Soomaaliyeed iyo isfahansiinta waxa ay wada leeyihiin iyo ka qaybgalka inaan cid gaari lahayn dalkan aysan maroorsan karin. Marka waxaan leeyahay waa taageersannahay madasha, ka mid baan nahay, waxaanu maaragtay ixtiraamaynaa maamulka yaga iyo qaab. Waxaanu kale oo leenahay xisbiyada siyaasadeed ee iyaguna hadda ama duruufo kale ay haysteen ama si kale nooga soo daahay inaysan ahayn madashu madal ku kooban 60 xisbiya hadda la sameeyey, ee ay tahay madal u furan Soomaali weyn iyo cid walba oo doonaysa xuquuqda dalka ee saxda ah ee la wada leeyahay in laga wada shaqeeyo. Marka iyagana gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, xilli walba diyaar baan u nahay inaanu ka qaybgelinno madasha. Waxaan leeyahay marka waxaan kusoo dhaweynayaa xiriiryaha inuu inoo sii ambaqaado hawsha inta inoo hartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Suleymaan, guddoomiyaha xisbiga Himilo. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Ilays, Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, inuu kelmadiisa, hogaamiyaha xisbiga Ilays. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa mahadsantihiin saxaafada oo meesha joogta. Dabcan waxaan kusoo siyaadinayaa ma jiraan qodobada uun hadda laga hadlay. Aasaaska madashaas ay ku midoobeen xisbiyada lixda ah, welina u furan xisbiyada kale waddanka dhisan inay qayb ka qaataan. Sidaa la socotaan, waddanka wuxuu maraa marxalad aada u dhib badan oo walwal gelisay dad fara badan oo xisbiyadan ugu horeeyaan, Soomaali badan ay ku jirto. Meesha waddanku u socdo mugdi fara badan uu galay, iyadoo waddanka doorashadiisii iyo waqtigii la rabay inay doorasho dhacday ay ka dhiman tahay muddo hal sano ah, in ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxa uu ku sugnaan doono waddankaani sanad kadib. Taas walwal laga qabo ayaa waxaa keentay xisbiyada lixda ah, walaalkan hadda magacyadooda halka ka wada tiriyey, inay isku yimaadaan, iyadoo xisbi walba sidiisa u dhisan yahay, in haddana iska kaashadaan marxaladdan dhibka badan leh oo la maraayo, inay hal cod ku wajahaan, hal mowqif ku wajahaan, sida waddankan loogu soo dabaali lahaa inuu noqdo waddan system leh oo 4 sano walba dadku ay ku talageli karaan inay doorasho dhacdo oo qof walba uu ku talageli karo doorasho dhacdo. Taasaa mugdi gashay, mugdi fara badan hadda dadka Soomaalida uga jirto. Mowqifkeenu wuxuu yahay marka waxyaabaha noocaas oo khatarta ah oo Madaxweyne Xasan iyo Xildhibaan Fiqi inta kaleba ay ka hadleen inaan isku kaashano oo wada wajahno oo hal cod iyo hal waji aan ku wajahno, iyadoo xisbi walbo structurekiisa wixiisa ay u dhisan yihiin oo ay meeshiisa ku yaallaan haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasi wixii kaloo faahfaahin waa laga baxshay, waa laga bixi doonaa. Waxaan rabaa inaan u noqdo mawduuca hadda dadka Soomaalida meel walba joogaan murugta ku haya oo ah fatahaadda webiyada iyo dadka masaakiinta ay ku dhammaaday, qaarkood lamiirida korkooda ay saaran yihiin, qaar doomanka ay la qallibeen, ilaa ay haddana ma aragtay door muhiim ah oo fiican sida haddaba loogu eedeynayo maaragtay loo tilmaamay xukuumaddeena aysan ka qaadan in lacag malaayiina lagu baxsho sanamyo in lasoo istaajiyo meesha, ilaa wax oo taswiir noocaasoo la subinayo wax diinteena naga mamnuuco sideedaba, in haddana kharashka dadka lahaa lagu bixiyo, shacabka dhibaateysnaayana wax loo waayo, waa arrin runtii ceebteeda leh, murugadeeda leh, oo runtii u baahan in lagala xisaabtamo xukuumadda maanta taagan. Dadka Soomaalida meel walbay joogaan, hadday dibadda joogaan, hadday gudaha joogaan, hadday wax yar qaataan, hadday wax badan qaataanba, waxaan ugu yeeraynaa inay ka qayb qaataan oo juhdi geliyaan.
Sida dadkaas Soomaalida ee maaragtay dhibaatada kusoo degtay oo hadda hal magaalo aan ku koobneen ama aan ku koobnaan doono fatahaadda webiyada, in loo maaragtay loo wada xilto, la isku kaashado sida dadkaas loo samata bixin lahaa oo qayb looga qaadan lahaa. Qofka muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu coonkiisa yahay marka uu walaalkiisa oo coonkiisa noqdo oo kaalmadiisa noqdo. Waa mahadsantahay, wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka, waa hogaamiyaha xisbiga Ilays. Waxaan hadda soo dhaweynaynaa gudoomiyaha xisbiga Kulan. Waxaa noo soo socda gudoomiyihii madasha iyo ku-xigeenkiisii ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Marka kelimooyinka ugu muhiimsanaa ee madasha codkooda raggii loo xilsaaray waa noo soo socdaan, laakiin xisbiyadani waa ta'yiidkii, ayidaadii iyo inay kelimadooda ka yidhaahdaan munaasabadan. Marka gudoomiye Cusmaan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. War ma harin. Aan halkan usoo istaagay madaxdii iga horreeyaa dhameeyey. Madashaan waxaa loo sameeyey baahideeda, waxa keenay, waxa sababay, intaba waa la faalleeyey, dib ugu laaban maayo. Dowladdanada sharafta leh oo aan ka sugaynay 4 sano ka bacdi inay meel shalay lagu dhiibay meel ka wanaagsan ay dalkan gaarsiiyo, oo laga waayey sifihii lagu gaarsii lahay daraaddeed, ayaa madashan sababay oo ayba ka sii dartay oo ay sameyday wax aan hore loo arag oo gumaysigii iyo xilligii dictatorship soo minguurisay, xoogag wadaniyiina, dad la hanuuninaayo, bulshadii oo la kala saaraayo. Bulshada Soomaaliyeed maanta wadaniyiin, dadka marka intanada kale wadaniyiin inaanan ahayn ayaan Soomaali ay u aragtaa, ilaa dadka ayaga maaragta raacsan maahane. Fikradaas qaldan oo ay dhowljeeda qaldan ku yimid oo dadkii inta fagaarayaal la isugu keeno maaragtay heeso ama maaragtay wacyigelin aan jirin oo qaldan lagu abuuraayo. Waxaan dhihi karnaa fikrada qaldan oo dadka lagu baabi'inayo fikro ka mida ayaa soo socda. Annagoo kuwaas ka hortegayna ayaan intii indheergaradka ahayd ama maaragtay dalkan geedi socodkiisa ama maaragtay dhibaatadiisa hadda meel ka soo bixinaysay ama badbaadadiisa ka soo shaqayday ama mas-uuliyaddu ka saaran tahay ama ay dhibayso ayaa isku yimid, la tashaday. Waxaana soo baxday dalku meesha ku socdo inaan lagu sii fiirsan karin, in wax laga yidhaahdana ay mudan tahay. Sidaas darteed ayaan madashan ayaan ku aas-aasnay. Mana ahan annagu inaan qori wadanno, inaan maxabad ridayno, inaan maaragtay wax duminayno, laakiin waxaan nahay toosiyaal. Dowladdan qof wax toosina maba rabto waayaan, waana dilaysay, waana xiraysay, waana, laakiin annagoo wax toosinayna inaan dhimanno ayaan diyaar u nahay, in nala xiraan diyaar u nahay, meesha ugu dambeyda inaan la gaarnaan diyaar u nahay. Madashaanu waa xisbiyo qaran oo isku tegey oo sugayey inay one vote one man ay dalkan 4 sano ka bacdi ay ugu tartamaan, una qayb galaan, una soo diyaar garoobeen, shatiyada iyo maaragtay xaafiisyada iyo dimuqraadiyadana u diyaar garoobeen. Ma muuqato maanta marka arrintaasu ma muuqato. 11 bilooda ka hartay Octoobartan, Octoobarta 15-kiidii waxaa la doortay senatarkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya. Octoobarteeda kale marka ma doorasho ma maxaa noo muuqan kara? Waa isweydii kartaa adinka su-aashaas, waa ka jawaabi kartiin. Waa ma muuqato waayo. Sidaas walwalkaas iyo maaragtay waxa jooga ninka ogeyn, waxa soo socda ma fahmi. Sidaas daraaddeed ayaa isku kaana keentay. Annagu ma nihin dal dadka duminaya, ma nihin dad ka soo horjeeda dowladnimada. Nidaamka jira inuu shaqeeyo, waddo saxan ku shaqeeyo ayaan diyaar u nahay, una taagan nahay, dalbanaynaana. Mar haddii wixii lagu ballamay la gaari waayo, dee waxa soo socdana in laga wada tashado waa muhiim. Madashaas waa intaas. Waxaan ku darayaa tacsida iyo maaragtay dhibaatada ka dhacday fatahaaduhu ay sababeen oo Beledweyne ay ugu daran tahay, Tayeglow iyo Jubbaland intaba ay ka jiraan. Maantana lagu mashquulsan yahay intii masiibooyinkaas lala hardami lahay in dana shaksiya ama doorashooyin dana laga leeyahay In qarash iyo ciidamo iyo ma loo daabulayo oo wada aragtiin. Waxaa kaloo jira in saxaafaddii xorta ahayd oo meel walba ka soo warrami jirtay in lagu soo koobay oo arrimaha dawliga ama hay'adaha dawliga ka soo warrami jirtay, in saxaafadda baarlamaanka iyo saxaafadda madaxtooyada lagu soo koobay oo saxaafadda xorta ahayd aan loo ogoleyn in dadka afkaartooda ama maaragtay xildhibaano ha ahaado ama dadka siyaasiyiinta ha ahaadeen inaysan sida saxda u soo tabi karin oy ka cabanaya 24 sac. Waan ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa caburinta dadka iyo dalka lagu hayana. Waxaan leenahay dowladdu ha ka daydo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Cusmaan, guddoomiyaha xisbiga Kulan. Intaas waxaa xisbiyadii ayaa Cusmaan waxaan ugu ekaaday xisbiyadii, inkastoo guddoomiyihii xisbiga Nabadda, Professor Gandi, oo asaguna ah guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran, ayaan hadda ku soo dhaweynayaa oo aad og taqaaniin, waana xildhibaan qaran oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira. Soo dhawo, soo dhawo, kuna soo dhaweeya guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan dhammaantiin aadan salaamo. Marka aan idinku salaamo salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa hadda wax war ah oo ama ku saabsan xisbiga taariikhdiisa ama ku saabsan sababta loo qabtay oo loo mideeyey maaragtay axsaabtan hadda meesha laga sheegay, waxaa weeyaan si fiican baa loo fasiray. Marka ku noqodkeeda way waan yaraynaa. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay in sida saaxiibada ay u sheegeen dhibaatooyinka iyo fatahaadda ka dhaceen gobolka Hiiraan, siiba Beledweyne iyo dhinaca Jubbooyinka, in dadka Soomaaliyeed iyo adduunyaduba intaba ay u gurmadaan si dadkaas musaacado loola gaari lahaa. Taas waa qodob. Qodobka kaleetoo jira waxaa waaye dadka Soomaalida waa dad xusuus yar maaragtay. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in aanan saluug badan inuuna jirin. Hadda haddaan xoogaa taariikhda dib aan ugu noqono, saan la soconno, 2000 waxaa dhalatay jamhuuriyaddii saddexaad oo Soomaaliyeed baa dhalatay. Jamhuuriyadda waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa oo xilliga Cabdiqaasim iyo madaxweynaha waxaa ka mid ahaa 4.5. Wax la dhaho 4.5 waa la joogay. Haddana shirki waxaa dhacay Mbagathi, waxaa haddana laga dhaxlay Soomaaliya inay federaal noqoto. Haddana waa la soo socday markii IRST iyo Cabdullaahi Yuusuf heshiiskoodii Jabuuti uu dhacayay. Waxaa waaye dowladdii dhalatay ee Midnimo Qaran oo Sheekh Shariif uu madaxda ka ahaa waxay ku guulaysatay in dastuurna dalka loo suubiyo, dalka dhexdiisana ay doorasho ka dhacdo. Haddana legacygii uu haddana Sheekh Shariif uu dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu asagana uu keenay in nidaamka wax lagu dooranayo oo ahaa in oday kaaba qabiil oo keliya uu soo doorto maaragtay xildhibaanka, in 51 qof ay soo doortaan xildhibaankii, in aqal sare la sameeyo. Marka waxaa waaye asagana wuxuu ka tegay legacyga. Aniga waxay ila tahay hadda markii aan fakaro legacy hadda annaga noo soo socda iyo dhaxal noo soo socda oo hadda dowladda hadda jirta annaga ay noo muujinayso in ay noo wado ay xambaarsan tahay ma jiro. Taas marka waxay keentay in dadka iimaan darra ay timaado, inay aan dowladda lagu kalsoonaanin, inay axsaabtu ishabeeyaan, inay xaalad adag lagu jiro, inaan u baahannahay dastuurka dadka Soomaaliyeed inta hadda ku ururtay madasha qaran ku ururtay ma ahaane inta kalena in ay soo dhammaystirmaan. Waxaan u soo dhaweynaynaa si individual ah oo kelikeli ah, waxaan u soo dhaweynaynaa si xisbi baa loo soo dhaweyn. Marka waxaa weeyaan in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isu yimaadaan qaabka ay ku dhici lahayd in xaaladda hadda aan ku jirno oo adag aan intaan ka baxno, aan oga baxno meel annaga mustaqbalkeenna uu cad yahay. Xaaladda mugdi ku jiraa maaragtay mustaqbalkeenna. Marka waxaan ku soo dhaweynaa maaragtay mikrofoonka gudoomiyaha.
Xisbiga Madasha cusub ah, Madaxweyne Sheekh Shariif.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee dalka, ahna gudoomiyaha xisbiga Nabadda, Professor Gandhi.
Hadda ka waran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee dalka, ahna gudoomiyaha xisbiga UPD, gudoomiyaha xisbiga Nabadda Professor Gandhi, ahna gudoomiye ku-xigeenka Madasha, gudoomiyaha Ilays Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, hogaamiyaha xisbiga Ilays ahna xildhibaan, gudoomiyaha xisbiga Kulan Cusmaan Xasan, bahda saxaafadda, gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Salamaan, Xildhibaan Salemaan, iyo bahda saxaafadda dhammaan, waa xildhibaanada sharafta leh, waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo xisbiyaasha qaran ee halkan taagan kalsoonida ay iigu doorteen inaan hogaamiyo madashan qaran. Waxaana u ballan qaadaya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, sida ugu wanaagsan oo hawsha la asteeyey loo gaari lahaa inaan u hogaamiyo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago asbaabta loo aasaasay madashan. Waxaa la wada socotiin axsaabtu dalkeenna xilli dheer kama jirto, laakiin haddana waxaa loo aasaasay inay abuuraan jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam is-ixtiraam iyo dimuqraadiyad ku dhisana, si looga gudbo marxaladda adag ee 4.5, loona gaaro marxalad baahsan ee asaaskeedu yahay dadku inay isu raacaan aragti siyaasadeed. Ayadoo taasu ay jirto oo cid kastaba ay ku mashquulsan tahay ama xisbi kasta oo ku mashquulsan yahay waxyaabihii loo aasaasay, haddana waxaa soo baxday in uusan jirin waxa aan ka hadlayno inaysan muuqaninba. Doorashadii waxaa ka dhiman sanad iyo in yar. Ilaa hadda ma muuqato nidaamka doorasho ee aan doorashada ku geli doono. Ma jirto xorriyaad axsaabta siyaasadeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku dhaqdhaqaaqi karaan oo ay ku guda karaan waajibaadkooda qaran. Waxaad la socotiin magaalada Muqdisho haddii la damco in wax laga sameeyo, waa inaad dowladda fasax ka hesho. Arrintaasna waxay ka soo horjeedaa dastuurka, waa khayru dastuuri. Axsaabta siyaasadeed iyo qof kastoo Soomaaliya dastuurku wuxuu xaq u siinayaa inuu meeshuu doono iyo ciddou doono iyo wakhtiguu doono inuu qabsan karo shir. Madashan oo aad og tihiin aragtidaas ay xambaarsan tahay oo ah dadka Soomaaliyeed inay helaan nidaam cadaalad ah, waxyaabahay u taaganta waxaa ka mid ah spacekaas in la helo, qofka Soomaaliga inuu helo xorriyaddiisa iyo xuquuqdiisa. Waxna waa ra'sumaal, waxna waa sharaf. Walaalka ama walaashaa sharaf waa ku leedahay, laakiin haddaa ka weyso ma weydii kartid, laakiin xuquuqdaada iyo xorriyaadkaaga kama tanaasuli kartid. Waxaan wada ognahay dalkan asbaabtii u burburay xuquuq iyo xorriyaad la waayey. Wuxuu u burburay ku takrifal awoodeed. Qofka la aamino ee lagu aamino xil qaran ee u adeegsada awooddiisii si khaldan ee ku dhibaateeya dadka kale, waxa ay dhalinayso waa naqaan. Nasiib darro, 30 sano kadib inaan weli afkaartii xambaarsannahay waa arrin aan lagu farxin. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada inay jecel yihiin, waana tan keentay dulqaadka ilaa maanta ay dul qaadanayaan. Waa tan keentay bisaylka maanta xisbiyadu intay isugu yimaadaan ra'yi urursan ay ku waajahaan arrintaas. Dadku waxay yidhaahdaan Xorriyaadka iyo xuquuqda laysma siiyaa, waa lasoo qaataa. Annagu hadda maanta waxaan u arkaynaa si practical ah. Waxaan filayna runtii qof walboo Soomaaliya inuu xorriyaddiisa iyo xuquuqdiisa dood la'aan helo, laakiin waxaa noo muuqata inaan u baahannaha mar kale inaan u istaagno xuquuqdeenna iyo xorriyaadkeenna. Mas-uuliyadduna waxay saarantahay ciddi qayb ka geysan karta. Xisbiyada madasha qaran waxay u taagan yihiin horta kow arrintaas, dadku xuquuqdooda iyo xorriyaadkooda inay helaan. Laba, waxay u taagan yihiin in dowladdu ay ku dhaqanto sharciga oo Soomaaliya laga hirgeliyo waxaa la yidhaahdo sarraynta sharciga. Ummad waxaa lagu ixtiraamaa sharcigeeda sida u yaallo, xuquuqda uu bixinayo iyo sida ay ugu dhaqmaan. Dastuurkii yaraaye aan qorannay oo ku-meelgaarka ahaay haddii meel layska dhigay, waxaan u malaynaa arrintaasu inay qof kastoo Soomaaliya waajib uga dhigayso inuu u istaago si dastuurka loogu soo celin lahaa positionkiisa. Halkaas waxaan rabaa wax yar inaan ka jalleeco Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo aan hubo inaan wada jecelnahay. Madiine markuu tegay waxaa deganaa Madiino niman la yidhaha mushrikiin oo waxba aaminsanayn, ama waxbay aaminsanaayeen ficlan, laakiin diin rabbaaniya ma aaminsanayn oo kitaab samaawiga ma aaminsanayn. Waxaa jooga nasaara, waxaa jooga yuhuud, waxaa jooga muslimiin. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sameeyey wax la yidhaha wathiiqatu lmadiina. Wathiiqatu lmadiina oo u dhiganta dastuurka ayuu u sameeyey, oo qof walbo Madiino degan xuquuq siinaysa. Caqligeenna muslimiinta oo maanta jira iyo caqligaasu aaday u kala duwanaan. Meeshaas fiiriya: qofka yuhuudka, qofka masiixiga, qofka muslimka, qofka mushriga waxay leeyihiin xuquuq siman oo madani ah. 1440 iyo googo sano kadib, annagoo muslimiina inaan ka doodno arrintaas ceebay noqotay. Adduunyada hore u martay waxay hore ugu martay hal shay bes: inay dastuur leedahay, dastuurkaasna ay raacaan. Horumarku ma aha xoog, horumarku ma aha dhaqaale, horumarku ma aha aqoon kale. Horumarku waa dastuur iyo in lagu dhaqmo. Mithaalan rabaa inaan idin siiyo. Ciraaq xilligii Saddam Xuseen dowlad daciifa ma ahse dowlad xoog badan? Dowlad xoog badan. Maxay u burburtay? Dastuur kama jiro, dastuur laguma dhaqmi jiro. Suuriya waxay ka mid tahay adduunka meelaha civilizationka ugu horreeya ka mid tahay. Maxaa ka jira maanta? Ma aqoon la'aana haysa? Ma thaqaafo la'aana haysa? Ma dhaqaalo la'aana haya? Maya. Mushkiladu waa mushkilad dastuur. Wahaluma jara. Annaga waa run dad masaakiinaan nahay, laakiin waxaan naqaanaa danteena oo soo dhibtoonnay, 30 sanaa dhibku soo jirnay. Ma rabna inaan u laabano. Waxaan rabnaa buuggaas yar oo noo yaalla inaan ku kala dambeeyo. Marka madasha waxyaabay u taaganta waxa waaye sarraynta dastuurka. Maanta Madaxweyne Farmaajo dalka madaxweyne ka, waxaan rabnaa inuu hirgeliyo, inuu hirgeliyaan rabnaa oo sharaf ku qaato. Dastuurka oo la garab maro sharaf laguma keeni karo. Nuqdada saddexaad waxay tahay doorashooyinka. Marka siyaasadda doorashadu ay soo dhawaato, haddaan la helin aragti siyaasadeed ee dadka siyaasiyiinta ay ku midaysan yihiin, dalku wuxuu gelayaa fawda. Ma naqaano ilaa hadda doorashada soo socota waxa lagu gelaya. Dhinac dowladdu waxay leedahay, koley inaan maqasheen aan u malaynaa, one man one vote. One man one vote intee laga sameeya? One man one vote tillaabadiisii ma la qaaday? Amnigii ma la sugay? Dadkii ma la tirakoobay? Sharcigii ma la ansixiyey? Wax laysku waafaqsan yahay ma jiraan? Mase sida guddoomiye Cusmaan uu sheegayay, koox la yidhaha waddaniyiina inta la aruuriyaa doorashada gelaya, annagana waa camirayna. Waxaan u malaynaa inaan intaas ka weyn. We never accepted that. Waxaa la rabaa dowladdu indhaheeda inay furto doorasho laga wada tashaday oo lagu heshiiyey inay dalkan ka dhacdo. Sababta aan leehana waxay tahay wixii loo dira ma fulin dowladda. Waxaa laga rabay dalka in la xoreeyo, Al-Shabaab laga xoreeyo, dalka la tira koobo, doorasho sidaas lagu galo. Ma la sameeyo? Lama sameeyo. Annaga dariiqyada luqluuqa ma aqbalayno, waxaan aqbalaynaa dariiq cad.
Dalkan iyadoo duruufta intaan ka adagtaa doorashooyina lasoo qabtay, waa lagu heshiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kana saldhig maxayd meesha booliska oo doorashada lagu qabtay, Iskool Buluusiya. Annagaa dhahna doorashada ma lagu qabanayo, maxaa yeele taliyaha booliska waxaa u dhahay madaxweynaha ku taageerayna. You see?
Dadkii dhahan madaxweyne hadda jooga ka mid ah.
Asaa ka mid ahaa. Marka wax mugdi ku jira ma qaadanayna annaga. Innaga dalka doorashaan u taagannahay, inaan tartanaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa wax aan ku tartami karna inuu madaxweynaha la yimaado isaga dowladda. Warkaas waa la fahmaa umaleyna. Colaad ma jirto, waa accept garayna markii la doorto, garbahan ka istaagna, masagaa noo yeerto, ha la taageeraan dha, masagaa naga codsaday. Qof kastoo kasoo horjeeda waxaan dhihi jirnaa madaxweyne aan ku keenno, war u kaadi madaxweynaha 4-tii sana ha dhamaysto. Ma jirto, shaksi ma aha, qabiil ma aha. Waxaan rabaa si keliya inaan u ilaahdo, waxa waaye system dowladnimo oo Soomaaliya ay leedahay. Qof walba Soomaaliya waxaan rabnaa inuu dareemo dowladda inuu dowladdiisa. Dhibaatooyinka shacabka lagu haayo, jidadka la xiray iyo harassmentiga socda, waxaan rabnaa dowladdu si degdega inay wax u qabato. Waxaan ognahay saxafiyiintiisa maalin waa la xiray, soo ma? Maxaa lagu xiray? Dad mudaaharaad ay soo tabiyeen, soo ma? Aawa xuquuqda saxaafadda, xorriyaadka saxaafadda aawa? Kuwo kale waxay ku xiran yihiin Baydhabo, waxay u xiran yihiin dowladda, ma aha maamulka inay u xiran yihiin. Xogtaan hayna, waray tabiyeen dad odayaal ay sheegeen, ilaa hadda waa ku xiran yihiin. Maxay ku xiran yihiin? Dalkan wuxuu u dumay cadaalad darro. Cadaalad darro ma aqbalay. Inta aan nool nahay cadaalad darra nafteenana kama ogolaanayno, qof kalena kama ogolaanayno. Waxaan rabnaa taas inay aada u fahamto dowladda. Sharaf qof madaxa waxaa ugu filan inuu cadaalad sameeyo. Ilaahay in loogu dhowaado wax ka muhiimsan maanta la joogo cadaalad ma jiraan. War dalkan cadaalad darraa burburisa, dadkan waa kuu soo baxeen, waa ku taageereen, xoolo kuma bixin, waxa ay rabeen dowladnimo ahayna kugu taageereen. Aawa dowladnimada isweydi? Dalkan siyaa xukuma horta? Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweynuhu yaa ku wareejista adiga dalka? Madaxweyne. Annaga madaxweynaha la xisaabtamayna. Dadkan kale hoos laga sheegaayo shaqo ku mali. Qodobka afraad maraya, soo ma? Qodobka afraad waxaa waaye, ragaa iiga horreeyey, laakiin inaan sii bayaaniyo nidaamka federaalka. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Soomaalidu intay isu tageen, aniga kamid ma ahayn, madaxweyne Xasan kam intaan qof jooga kuma jireen Bagaati, intay isu tageen waxay soo doorteen nidaam federaal. Aniga dadkii diidanaan kamid ah nidaamka federaalka qabo oo rubbish waay kan ma fiicna, laakiin dadku waxay ku heshiiyeen bedeli karto. Heshiis waxaa lagu jibi karaa heshiiskaas. Nidaamka federaalka hala ixtiraamo. Waa ognahay waxa dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada ka ra'yi duwan, in la kala ra'yi duwanaado dowladnimada ay ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdan aaday u nasiib badantay. Waxaan xasuustaa shirkii koowaad ee lagu qabtay London ee dowladda iyo maamul goboleedyada loo qabtay. Maamul goboleedyadu si aan caadi ahayn u taageereen dowladda, waa garab istaagay, dhabarkiisa joogsaday madaxweynaha. Kalsoonidii ay siiyaan maanta xaggee maraysaa? Kuwa aamusanna xanuunay la aamusan yihiin, waa hubaa, shaki xataa iguma jiro. Kuwa kalena waa caddaysteen, waxaan dhahay walaala waxaanu shaqa maahay, jooji. Anigi madaxweyne Xasan waxaan goobjoog ahnay shirki Garawe oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada. Fursad dahabi ee miiska loo saaray. Maanta meesha aragtay maraysaa, waxay maraysaa maanta in laga abaabulo mudaaharaad Puntland iyo Jubbaland. Oo lacagta qaranka maxaa ugu bixinaysaa meeshaas madaxweyne? Maxaa looga baahan yahay in mudaaharaad la abaabulo? Waa kala ra'yi duwanteenu, isu imaada, fadhiista, heshiiya, that's all. Hawshu intaas waa kasii dheertay, hawshu intaas waa kasii dheer tahay. Aniga waxaan rabaa inaan aad u caddaado, saraaxa saraaxaan rabaa maanta. Aniga ma la socotiin ciidamo ajnabiya in Axmedowne la rabo in lagu soo qabto? Ma la socotiin mise lama socotiin? Hadda ka hor markii oo doorashadu dhacaysa soo lama socotiin? Bilaahi calaykum, arrintaas haday dhici lahayd maxaa dhici lahaa? Dagaal qabiilan weligiis dhamaana dhici lahaa 100 jirsada. Ma idinla tahay inaan ka aamusi karno? Kama aamusi karno. Farmaajo iyo Axmedoobe waa ii siman yihiin qabiilnimo aniga, to be clear. Mise qof war ka qabaa jira?
Laakiin dowladdu inay awooddeeda diblomaasiga u adeegsado inay qof kala aamus ma la aqbali karo. Wax la qariyey waxaa la yidhaha qurunaa ku jira, ma qarineen, bannaankaa la taagana. Xisbiyada qaran ee halkan isugu yimiday waxay ka hadlayaan waa xuquuqda iyo xorriyaadka dadka, xuquuq siyaasiya, xuquuq nololeed, xuquuq dhaqaale, wamaa ilaa dalik. Dalkan magaalada Muqdisho dhaqaalaheeda waa dumay. Muxuu u dumay? Meel walba waa la xiray. Nin akhyaar ahoo dadka ugu waaweyn intuu yimid oo xorinay waa lugay. Aniga maxaa dhacay? Baabuur meelaan ku wada mara. Hogaamiye kooxeed markay joogeen iyo hadda dadku waxay leeyihin hogaamiye kooxeedka markay joogaan afahmay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay istirahdeen waa mubaalaqa. Ma mubaalaqa, waana dadka ii sheegay. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaq la ogol yahaa jiray oo lala noolaaday. Dowladdii aan gacmaheenna ku dhisnay waxaasoo dulmiya dadka inay ku samayso aan ka aamusno, annagay dembi nagu naqahay. Arrintu madaxnimo doon ma aha, kursi ka riixasha ma aha, qof nacayb ma aha, qof jacayl ma aha, waa ilaalinta dastuurka oo dowladdu ay ku dhisantay. That's all. Marka waxaan rabnaa, Soomaaliyaan nahay, mas-uuliyadda Ilaahayna saaray, qof walba wax garad inaan wada dadaalno. Dhallinyaradaani hortaagan, wiilasha gabdhaha leh, khatarta iyagaa u horreeya, meesha xabadda ku dhacaysa iyagaa tahay, jidadka iyagaa jiiray. Haddana maanta xorriyaddooda waa waayey. Askartii dalkan soo dagaalantay mid la arkaba wixii la rabaa lagu sameeyey iyadoon sharciga loo marin. Yaa samaynaayo? Dad shala markaan waxa dhacayan guryahooda jooga oo shaqaysanaya, ilmahooda la jooga. Cadaalad miyaa waxaas? Qof kastoo dalkan wax kasoo qabta waxaa la yidhi, ah, tuug waayo. War annaga tuuga maahin, dad sharaf lahaan nahay, dalkaanaan usoo shaqaynay, haddana waa u taaganay. Maamul wanaag iyo waxbaa naloo akriyaa hadda. Hanti dhowraha guud muxuu soo saaray markii ugu dambeysay? Marna wuxuu soo saaray umalena 40 milyan, 42, marna 18. Jihaaskii dowladda ka shaqaynaya intaa soo saara, inta aan la ogeyna tiraday ka badan, soo ma ah? Annaga waxa aan rabnaa asal ahaan maamul wanaag waa mid aan ka hadlaynaa maamul wanaag. Waxaan rabnaa marka, waa run dowladdu culeyse waa haystaa, laakiin gaabisaa jirta. Waxay ka gaabisay dariiqii saxda ahaa oo dowladnimada, waa ka leexatay dowladnimada. Ma raba inaan dhex galo. Muxuu yahay dariiqaas? Dariiqaas waa ilaalinta dastuurka, waa ku dhaqanka dastuurka. Oo haddaanan dastuur ilaalina maxaan ku wada joogaynaa? Shalaba ilmaadeeraan ku wada joogi jirnaa, matiyaan ku wada joogaynaa? Soomaalidaanu qabiil waa ka soo daashay, waxay rabaan dowladnimo. Dowladnimaduna waa inay ahaataa mid wixii lagu heshiiyey ku qotonta inay ahaataa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaah madasha xisbiyada qaran albaabkeedu waa furan yahay, calaa masracihi u furan yahay. Wax shaksiya kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa wax qaran. Arrintaas ma caddo, colaad ma qabno, laakiin mabaadi aan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay qofka Soomaaliga inuu xur yahay, inay waajib tahay. Qofka dembi gala sharciga eedeynaya. Mararka qaar waxyaabaha dhaco khatarta waxaa ka mid ah madaxda dowladda qola aan shaqo ku lahayn dadka inay xirto. Oo dadka in la xiro see lagu xiraa? Waxaa lagu xiraa qofku inuu dembi galo, hay-addii shaqada kuled ay soo eedayso, xeer ilaalinta qofka xiraysa iyo maxkamadda xiraysa. Aan dhaho xeer ilaalinta eedaynaysa, yaa xiraaya? Maxkamadda xiraysa. Qof la iska xiri kara ma jiro haddii dowladnimo laga hadlaayo. Haddii loo noqonayo tii hore oo nin walba ninka ka xoog badan ha xirto, wax kale waay ka hadlayna anaga. Taas waxyaabaha ka dhaca dalkaanay ka mid tahay. Dowladda awooddeeda iyo hantidii qaranka waxaan aaminsannahay inay u sakharto dad inay ku caydo Facebook, wiilal iyo gabdho guryo jiifa oo Yurub iyo Maraykan laga keenay oo dadka caaya. Maxaa u samaynaysaa waxaas? Dowladnimo ku imaanaysa waxaas? Ma ku imaanaysa. Mase u malaynaysaa caay in lagula joojin karo? Abadan. Waxay ka mid tahay habka dictatornimaday ka mid tahay qofka in la cabsi geliyo, in sumcaddiisa la dilo, in la ciriiriyo, in la handado. Qaara la weeraro, guryahooda lagu weeraray iyagoo habeen joogaan, sax wala la?
Dowladdu dariiq kaloo ay marta ma weyse. Cabdiraxmaan waxaa ku filnayd, Cabdiraxmaan waxaana gashay xeraaleynta ha loo geeyo, maxkamadda ha loo geeyo, maxkamadda tag, easy, waa garateen soo maa? Bilaahi calaykum, ma ku fikirtaan weligeen waxa ka dhalan kara arrintaas? Dowladdu waxa ay samaynayso waxa ka dhalan kara kama fikir. Arrintaas waa arrin khatar. Madashaanu waxay u taagan tahay waa dowlad wanaag, waa dowlad dhisid, waa midayn shacabka Soomaaliyeed, inay tilmaanto dariiqa saxda ee ummaddaana ay ku guulaysan karto, inay tilmaanto dariiqa khatarta ee ummaddaana ay dhibka ka soo gaara shalay maanta inaysan ku laaban. Rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ama hantidooda ku waayay ama ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhibaatadu gaartay. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawac wax ku gaarana ku dhaawacanta Allah caafiyo, inta ku hanti beesha Ilaahay meel khayra wax ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wanaagga jecelna ha caawisaan leenahay, waa mudan yihiin maanta, waa walaalaheen dhibaataysan oo kaalmadeenna u baahan. Ayagana Allaha kabo, gacanta Ilaahayaa buuxdee, Allaha ku deeqa ayagana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa runtii sida wanaagsan iyo dulqaadka iyo kartida bahda saxaafaddu ay khatarta ugu bareertay habeen iyo maalin marxaladaha adagoo aad soo marteen. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaana rabnaa in adunkuna xur aan naqatiin, annagu aan xor naqanno, qof kastoo Soomaaliya xor ahaado, xor u ahaado waxa sharcigu siinaya bes, wax kale ma jiraan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.